Kan u taagannahay inaanu samayno biyo qaybintii madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu maalintii dhaweyd degmada Ceelafweyn ugu deeqay 100kii booyadood, fayskii koowaad oo ah 50 booyadood. Ilaahay idankii maanta ayaanu insha Allahu aanu bilaabaynaa. Magaaladana guri guri baa loo gaadhsiin doonaa biidnillaahi biyahaas haddii Ilaahay yidhaahdo. Runtii tuulooyinkii iyo miyadiina iyaguna waa harsan yihiin. Waxay u dhigan tahay inaanay degmadu, maadaamay degmo ballaaran tahay, dhul badan oo oomanana ay leedahay, inaanay 100 booyadood aanay wax dhibic kaga dhacayn. Sidaa daraaddeed xukuumadda iyo hay'adaha waxaan ugu baaqaynaa in maaragtay maadaama kaliil adag ay taagan tahay oo duruuf haraad badani uu ka jiro xagga miyiga, in dadka biyo lala soo gaadho oo maaragtay caawimo intan ka fidsan lala soo gaadho. Madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland na waa uga mahad celinaynaa dareenka uu bixiyey ee bulshada reer Ceelafweyn uu la dareen noqday, waan uga mahad celinaynaa. Insha Allahu hay'adaha iyo ciddii kale samafallan waxaan leenahay la soo gaadha magaalada, biyaha lala soo gaadho iyo deegaanada hoos yimaadaba. Duruuf ba'an baa ka jirta weliba dhinaca miyiga iyo dhinaca tuulooyinka. Waxa lalaayay biyihii xoolo cabayeenba xataa lalaayay, iska daa kuwa dad cabaane. Marka intaasaanu insha Allahu aanu kusoo koobaynaa biidnillaahi. Booyadaana waxaan leenahay sida laydin faro ee laydinku yahdo u qaybiya magaalada biyaha ugu qaybiya, ugu qaybiyo. Nin walba mas'uuliyad baa ku saaran. Ninkii mas'uuliyad darro aanu ku aragnana dee insha Allahu isagana tallaabadiisa laga qaadi doonaa.